Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka oo idinkaga imanaya xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin akhriyeysaa anigoo ah Nimco Cabdigool. Madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne waxa uu ku magacaabay agaasimayaal guud, barasaabo, safiirka Somaliland u fadhiya Midowda Afrika iyo guddoomiye ku-xigeeno. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreete madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku magacaabay 24 mas-uul, kuwaasoo isugu jiray agaasimayaal guud, badhasaabo, ku-xigeenno, ku-xigeenada hay-adaha madaxa bannaan iyo safiirka Midowda Afrika u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, gaar ahaana farqadiisa saddexaad, markuu arkay kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, markuu arkay inay hanan karaan xilkan uu u magacaabay, markuu sameeyey la tashi balladhan, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha Somaliland inuu magacaabo 24kaasi mas-uul. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ku dhawaaqay mas-uuliyiintaasi magacyadooda iyo wasaaradaha kala duwan ee madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay. Afhayeenka oo ku dhawaaqaya mas-uuliyiintaasina waxa uu yidhi:
Laga bilaabo taariikhda maanta wuxuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilalkan u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah; Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Doctor Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha; Brofesor Cabdi Nuur Axmed Cabdi Guray, agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha; Xuseen Maxamuud Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda; Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska; Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta; Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta; Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska; Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga; Jamaal Cabdi Muuse Diriye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda; Cali Maxamed Cali Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Axmed Muuse Muruud Maxamed, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha; Cabdulaahi Maxamed Xaaji Ducaale, safiirka Somaliland u fadhiya Midowda Afrika; Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, guddoomiyaha gobolka Gabiley; Axmed Cismaan Xasan Cilmi Timacadde, guddoomiyaha gobolka Saaxil; Mustafa Cabdi Muuse Nuur, guddoomiyaha gobolka Buuhoodle; Khadar Baaruud Cumar Cabsiye, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Muuradi Jeex; Maxamuud Ibraahim Axmed Ducaale Sandheere, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil; Faysal Awjaama Xirsi Xawte Ilkacase, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa war-saxaafadeedkaasi uu afhayeenku akhriyay ee uu soo saaray waxa uu ku yidhi mas-uuliyiintii uu xilalka ka qaaday: waxaan idinka mahadnaqayaa muddadii aad soo shaqayseen, aad xilalka qaranka hayseen. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa jawaabo ka bixiyey su-aalo ay xildhibaanada golaha wakiiladu ka weydiiyeen oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2018 ee xukuumadda dhexe. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Fadhiga golaha wakiilada oo guddoominaya shirguddoonka golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa wasiirka maaliyadda Somalilan mudane Maxamed Yuusuf Cabdi mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray waxay ku weydiiyeen su-aalo dhowr ah oo taabanaya qeybaha odaras miisaaniyadeedka 2018-ku ay ka kooban tahay, kuwaasi oo dhammaantood uu wasiirku jawaabo ka bixiyey. Ayaa geesta kale marka la eego mudanayaasha su-aalihii ay wasiirka halkaasi ku weydiiyeen waxaa laga dareemayey saluug la xidhiidha qeybo ka mid ah miisaaniyadda, halka meelo kale ay soo dhoweeyeen oo xukuumadda dhexena ay ku ammaaneen. Miisaaniyaddan ayaa ah miisaaniyaddii 26aad ee golaha wakiilada la hor keeno tan iyo sannadihii 90-aadkii.
Magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay aasaaska cisbitaalka dhimirka ee magaaladaasi.
Xarunta cisbitaalka mantalka ama dhibirka ee Buuhoodle ayaa lagu qabtay sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegtay tan iyo intii la daahfuray cisbitalkan, oo hadda ay ku xaraysan yihiin bukaano tiro badan oo laga soo ururiyey gudaha magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cisbitalka mantalka ama dhimirka ee Buuhoodle, Guuleed Sanweyne, islamarkaana waxa uu ka warbixiyey marxaladaha cisbitalka dhimirka ee Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkan aan joognaa waa cusbitaalka dhimirka Buuhoodle. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa xafladdii sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay cusbitaalka dhimirka Buuhoodle. Cusbitaalka saan hore buu sheegnay 80 bukaan ayaa soo galay, 30 ka midihii way ka baxeen oo waa bogsadeen, 52 bukaan baa ku jira. 52 bukaan insha Allah aad iyo aad bay u fiican yihiin xaaladooda caafimaad 100%. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa in ay anaduguna ay ka bixi doonaan dhowaan insha Allah ayaamaha soo socda. Guddigood caafimaad baan u rajaynaynaa. Qof kasta oo caafimaadana waxaanu kula talinaa in uu macnaha danihiisa gaarka iyo la mashquuliyo oo nidaam loo sameeyo. Qofkii qof macnaha qaadi kara, qofkii qof kafaalo qaadi kara, qofkii wax kale cusbitaal kusoo biirin kara, in macnaha ay u furan tahay. Cusbitaalka waxaa gacanta ku hayaa oo maamulaha hay'adda la yidhahdo HBA ama ururka xirfadlayaasha caafimaadka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bukaanadii ku caafimaaday cisbitalkan, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii isku taxallujiyey hawshan inay sameeyeen. Aniguna waxaan ka mid ahay dadkii dhibanayaasha bukaanka ahaa ee meeshan la keenay. Hadda waxaanu dareemaynaa caafimaad aad iyo aad u tiro badan, waayo dee wardhafoor buu ka yaalla bidhaanta inaad ka aragtaan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Deegaamo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan abaaro ba'ani.
Culimaa udiinka, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka degmada Sabowanaag, gaar ahaana sagaalka tuulo ee ku midoobay magaca Guulala ee degmada Sabowanaag, ayaa kulan ay maanta iskugu yimaadeen oo waxa ay ka dayriyeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi Guulala ee hoostaga degmada Sabowanaag. Sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Sabowanaag waxa ay xukuumadda Somalilan ka codsadeen inay wax ka qabato baahiyo badan oo ay sheegeen inay ka jiraan deegaamadaasi.
Dadku wuu aad buu u baahan yahay, xoolii way ka baxeen, waxbarashana ma laha, malcaamad quraamaad tuulyowga qaar leeyihiin. Waxaa lagu hoos bartaa qur-aanka geed galoolo hoostii. Waa lagu waxaan u baahannahay markaa in wax naloo qabto. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne Muuse, sagaalka iyagaa tuule Gulala la yidhahdaa, marti waxaanu u nahay inaad waxna tarto ood wax noo qabato. Waxaanu u baahannahay boodhin diiniya oo lagu barto diinta iyo boodhin lagu barto maadiga. Ha naloo doono riig, riiggaasi halkii uu ka soo baxo. Sagaalka iyagaa tuule heshiis baanu ku nahay.
Halkan waxaan kaga koobannay 9 tuule oo ku midoobay magaca la yidhaahdo Guul Allah. Waxaannu leenahay ugu horrayn ha naloo qabto riig, waxbarashada, beeraha, caafimaadka, raashin, lacag abaareedka haraysan horumarin ha nalaga siiyo, waxa naloo qabto intayadaa boodhan aanu ka iskaga mid ka nahay iyo riig aanu iskaga ka mid ka nahay ha naloo qabto.
Waxaanu doonaynaa in naloo qodo dhulka, naloo qodo oo nalaga caawiyo qodaalka, nalaga caawiyo xagga iyo xagga dadka Xooluhu ka dhammaadeen. Waxaannu kaloo rabnaa in naloo sameeyo boodhar naga dhexeeya oo aanu heshiis sagaalkayga tuulaba aanu ku nahay, halkii biyo laga helo oo iyo riig isku rakiban.
Xoolihiina way naga baxeen. Waxaan nahay maxay tooley dadka haddaan xoolo haysanin ee waxaan ku yidhi aan waxbarasho haysanin ee wallahi aad iyo aad u dhibaataysan.
Haddee dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee hadda bilowgaa waxaanu ka codsanaynaa in indho dheer loo yeesho meeshaa aanu ka soo hadlayno.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Sabowanaag.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa soo xidhay kulankii jaamacadaha dalka ee uga socday jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya Ayaan la Xaaji.
Shirkii jaamacadaha dalka uga furmay jaamacadda Timacadde ee magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa galay maalinkii labaad. Kulankaasi oo lagu lafaguray sidii waddanka Somaliland uu u gaadhi lahaa isku filnaansho dhinaca wax soo saarka beeraha ah, islamarkaasina jaamacadaha dalka iyo xukuumaddu ay iska kaashan lahaayeen si loo curiyo xeelado farsamo oo lagu taabagelinayo wax soo saarka beeraha. Mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka ayaa waxaa shirkani ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha beeraha, qorshaynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada, isuduwaha wasaaradda beeraha. Waxaana gorin halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha dalka.
Waxay ahayd ka jaamacad ahaan lixdeedan jaamacad waan isugu nimid. Deeto barnaamijkaas in muddo laga soo shaqeynay baan soo bandhignay. Barnaamijkaasi wax soo saar ee ardayda maxaa yeelay jaamacadahaasi kulliyadda beeraha la doonayo maxaa yeelay in la hawlgeliyo, iyadoo laga duulayo hadalkii maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ahayd in macnihii waddanka wax soo saar dadku ay la yimaadaan. Waanaynu wada garanaynaa ummaddan oo jirto oo aan wax soo saarba lahayne xitaa milixdii dibadda kasoo dejinaysaa. Lagana yaabo mustaqbalka in ardaydaasi mashaariicdana ay noqdaan kuwo inoo hirgalo oo ay noqdaan kuwo iskood isku wada ujeeddada.
Ay inay saameyn ku yeelan karto shaqasiinta ardayda oo aan ahayn 100 iyo 200 oo arday oo la qaata mooye, mustaqbalka ardaygii aan theoretical u soo baray in beeruhu sidaa iyo sidaa wax loo beero inuu practically tusaale u noqdo ardayda kale. Waxoogay kaashana annagu aan ku jirnaa arrintaasi dalkoo dhan bay taabanaysaa. Meel fiican baa laga bilaabay.
Haddii tallaabada aynu qaadno, waxay ka hortegaysaa oo yaraynaysaa tahriibtii, waxay noqonaysaa shaqa abuuris iyo dhaqaale kabis ayuu noqonaysaa dhallinyaradii.
Anigoo magaca jaamacadaha ku hadlaya, waxaan u annagana soo geliyey halkan oo aanu kulankan keenay inaan waxaanu maqalay baaqii madaxweynaha iyo xukuumadda uu Muuse Biixi hogaaminayo ee ku aadanaa in dadka iyo dalkaba loo jihaynayo in wax soo saarka la badiyo, kana baxno ummaddan ku tiirsan uun beed looga keenay Brazil, iyo in laga duwo oo loo duwo inay iyagu waxooda la soo baxaan.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka, horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Farxad weyn bay ii tahay iyada oo food security ama in la helo cunto ku filan waddanka, in mashaariic sidan oo kale ama fikrado sidan oo kaliya ay yimaadaan, adduunyaduna ay u soo jeedo dadka la yimaado fikradaha noocaaya in wax lala qabto. Marka aad baan ugu boorinayaa jaamacadaha fikraddaasi ka timiday. Ka wasiir qorshe ahaana aniga wixii aan caawin karo waan caawinayaa.
Jaamacadaha waxaan ugu mahadnaqayaa inay maanta bilowgii ugu wanaagsanaa ee dalka ee aqoontii waxbarashada ay ka turjubeen. Ka wasaarad ahaan waan ku ammaanayaa, annaguna waxaanu wasaarad waxbarasho ahaan hiil iyo hoobal garab taagnaanaynaa jaamacadaha iyo cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa oo aqoontii waxbarashada ee dalka taallay u beddelaysa ficil. Taasaan aada ugu mahadnaqayaa.
Galno wada tashigan kulankan aadka u muhiimka ah ee laga tashanayo sidii ay reer Somaliland u soo saari lahaayeen dalkooga cunto ku filan, oo runtii ah qorshaha xukuumadda. Innagoo runtii muxuu ahaay isku tashanayna arrimihii inoo saari lahaa inaynu cunto la soo baxno, oo ay kow ka tahay dhulkii, roobkii iyo dadkiiba. Sabab aynu u sugno khudaar iyo cunto dibadda aynu nooga imanaysaa ma jirto. Runtii waddanku isku tashanayaa, maadaama jaamacadihii muxuu ahaay ugu waaweynaana ay maanta aynu garab ka helnay oo weliba fikirkii iyagu keeneen, waanu ku taageersannahay, waanu isgarab taagaynaa, waanu ka wada shaqaynaynaa sidii dalkaanu aanu cunto ugu soo saari lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, iskaashigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ay jaamacadaha dalka iyo xukuumadda Somaliland wada yeeshaan. Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.
Daawadayaal, warkeennii intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa. Dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.